Weligaa ma maqashay oraahda ah "Dhib walbaa wajahdo waa fursaddaa ku dhisayso shakhsiyaddaada"? Haddaba si aan iskula fahanno, waxaan kaaga sheekan doonaa qiseero gaaban ee wakhtigaagaysii. Waxaa jiray wiil dhallinyar ah oo ku noolaa magaalo yar oo ay dhinacyada kaga wareegsanaayeen buuro dhaadheer. Maalin walba wuxuu ka hamin jiray inuu koro buurta ugu dheer si uu u arko quruxda dunida oo dhan. Hase yeeshee, jidka buurta waxaa ka buuxay dhagxaan waaweyn iyo godad qoto dheer. Mar kastuu is idhaahdo kor, wuxuu la kulmi jiray caqabado adag, kuwaasoo u kalifaya inuu dib isaga soo laabto. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo daalan oo niyad jabsan caqabadaha awgeed, ayuu ka fadhiistay dhagax jidka yaalay, halkaasuu kula kulmay oday waayeel ah oo deganaa jidkaas. Odaygaas ayay indhihiisa ka muuqdeen xikmado aad u fara badan. Odaygii ayaa weydiiyey, "Wiilkaygiiyow, waxaad u muuqataa nin daalan oo niyad jabsan, maxaa kugu dhacay?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Waxaan doonayay inaan buurta halka ugu sarrayso karo, laakiin jidkaygii ayaa dhammaad lahayn, caqabado badanna ay hortaalo." Odayga ayaa qosloo yidhaahday, "Haddaba miyaad dareentay in dhagxaanta jidka yaala aanay ku joojin karin, balse ay yihiin sababta aad ku sii socoto? Hadduu jidku toosnaan lahaa, hore ayaad u fuuli lahayd, laakiin maad heli lahayn awoodda iyo xoogga maanta haysatid." Maalmo kadib, wiilku wuu sii waday safarkiisii, ugu dambaynna waa uu gaadhay buurtii halkii ugu sarraysay. Wuxuu fahmay inaanay quruxdaasu muhiim ahayn, balse safarkii casharadii uu ka bartay ay yihiin kuwa ugu qaalisan. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican wax u kala faa'iidaysanay. Waana ku mahadsantahay saaxiib daawashadaada.